الله الله جينا المدينة لنزور نبي.
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناسيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون، لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون، لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. إخواني وأحبتي في الله، إن شاء الله caawa jalsadeenna waxaan ku soo qaadanaynaa mowduuc ku saabsan almustadiluuna bidilli araxmaan. Qiyaamaha markii la tago, markii la isi soo saaro maalinka dhibaatada badan ee shiddada badan, yowmu alfazaci alakbar, dadka aan wax kurba iyo wax dhibaata korkooda ahayna carshiga Ilaahay harkiisa hergelayo ayaan insha Allah mawduuciina ku soo qaadanaynaa. Almustadiluun, kuwa haraysanayo iska hergelayo taxta dilli yacni Alraxmaan, Ilaahay yacni harkiisa kuwa iska hergelaya maalinkaas carshiga hortiisa hoosiisa fadhiya, kuraasta nuurkaa loo dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddan fii suurati alambiyaa: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa. Ina aladiina kuwa sabaqad ay hormartay minaa annaga xagga annaga alxusnaa, sacaado ay u hormartay, inay ahlu sacaado yihiin. Azaligii horaa waxaa ugu qornayd inay yihiin sucadda. Ulaa'ika kuwaasu canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogaynayo. Jahannamo waa laga fogaynayaa, dhibaatadeedana ma arkayaan. Laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisahaa, sawdkeeda iyo shanqarteeda ma maqlayaan. Wahum ayagu fii ma shtahad anfusuhum, naftoodu waxay ishtahaysay ayay khaaliduuna ku waarayaan. Fahum khaaliduuna kuwa ku waaraya oo ku raaxaysanaya weeye fii ma ishtahad anfusuhum, naftoodu waxay ishtahaysay. Laa yaxsunuhum alfazacu alakbar, fazaca weyn iyo naxdinta weyn oo maalinkaa qiyaamo ah ayaga ma argaxgelinayso mana muruggelinayso. Wa tatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igta ayaa ka hor imaanayso oo la kulmayso. Maxay u leedahay malaa'igtu? Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun, maanta waa maalinkii la idin yaboohayay, inayna waxba dhibaataa arkaynin, maalinkii la idin yaboohay wayaa Ilaahay leeyahay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada markay joogeen Ilaahay amarkiisa qaatay oo ka cabsaday waciidka Ilaahay, ka cabsaday dhibaatada aakhiro, ka cabsaday ee acmaasha saalixaadka iyo taqwada ku dadaalay, Maalinkaa dadku ay argagaxayaan, ayagu ma argagaxayaan. Wax fasac la yidhaahda iyo wax naxdin la yidhaahda ma arkayaan. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi lxadiidi alqudsiy, xadiidu qudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wacizatii wa jalaalii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni walaa abnayn. Cizigayga iyo jalaalkaygaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, addoonkayga laba cabsina u kulmin maayo, laba amni, laba nabadgelyana u kulmin maayo. In aaminanii fi dunyaa, adduunyada hadduu iga aamin noqdo oo cadaabkayga uu ka cabsan waayo, akhaftuhu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama umaan cabsi ku ridayaa bur Ilaahay. Ka adduunyada cabsan waayo, Ilaahay ka baqi waayo, qiyaamaha unbuu cabsi la kulmaya, cabsi oo dhan baa isugu imaanaysa. Wa in khaafanii fi dunyaa, adduunye hadduu iga cabsadona, adduunyada dhexdeeda hadduu iga cabsado, amantuhu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama aamin baan ka dhigayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dadka maalinka qiyaama fasiciisa ka aamin noqonayo, waxba dhibaato aan la kulmaynay, waa kuwa adduunyada markay joogeen cabsaday, waxa ka horreeyay la kulmayaan bay ka baqeen. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa warinaya, Imaamu Bayhaqina sunankiisuu ku warinaya. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ku sheegay dadka carshiga Ilaahay harkiisa hergelaya waxba dhibaataa maalinka qiyaama aan la kulmayn. Xadiidka saxiixa ee Muslim, Bukhaariba ay warinayaan, 7 ka mida dadka ayuu kulminaya, laakiin way fara badan yihiin baa la leeyahay dadka ayaga, ilaa ay culimmada qaar gaarsiiyeenba ilaa 70, 70 baa la gaarsiiyey dadka carshiga Ilaahay harkiisa hergelaya maanta wax dhibaata aan arkayna wa. Xadiidka saxiixa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dilluh. 7 Ilaahay harkiisay hergelayaan maalinka har kale iyo hoos kale uusan jirin ilaa dilluhu, Ilaahay harkiisa mooyaane, dillu carshi, carshiga harkiisa mooyaane har kale ma jiro maalinkaas. Alimaamu alcaadil, toddobadaa waxaa u dhexeeya nin imaamahay ummadda hogaanuhe haddana caadila, cadaaladda ku dhaqmayo, xaqa raacayo. Xadiid kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: asultaan, ninka suldaanka ee madaxda ah, dillullaahi fi lardi, waa Ilaahay harkiisii oo ardada la keenay. Ya'wii ilayhi kullu madluum, mid la madluum ahoo la dulmiyey kulligiis baa u dumay. Ninka suldaanka ee madaxda waa harkii Ilaahay ee la keenay, ardada la keenay. Waxaa u dumaya xaggiisa u soo dumaya qof kastaoo madluum ah oo laga gardanayahoo la dulmiyey xaggiisa u soo cararaya. Wa min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa ka mida, ya'wii ilayhi kullu madluum, madluum kulligii baa u dumayo oo min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa ka mida. Fain cadala, cadaalad hadduu sameeyo ninka suldaanka, kaana lahu ljru, ajir weyn buu helayaa. Wa kaana cala alraciyati shukru, raciyada iyo shacabkana waxaa laga doonayaa imaamkooda haddii Ilaahay imaam caadila ka dhigo inay Ilaahay ku shukriyaan, nicmadiisa ku shukriyaan waay. Nicmada Ilahay waa inay ku shukriyaan waay. Wain jaara, ninkii suldaanka ee madaxda hadduu jaa'ir noqdo, jawr hadduu la yimaado, aw khaana uu khiyaano, aw dalama uu ummadda dulmiyo, kaana calayhi alwisru, dembi baa dushiisa fuulayo. Wa cala alraciyati sabru, raciyadana sabr baa laga rabaa, waa inay iska sabraan ayagu way. Mar haddii imaamkii ninkii madaxdaa u xumaado, inta uu wakhtigiisa ka dhammaanaya Ilaahay ka wareejinaya, raciyadu waa inay iska sabraan. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya, Imaamu Bazaarna wuu warinaya. Toddobada marka xadiidka kulminayo qofka koobaad waxa weeye alimaamu alcaadil. Midka labaadna waa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, nin dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, daawama calaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisuu daa'imay, yaraantii buu daacada ku bilaabay ilaa uu ku weynaado. Dhallinyaronimadaa markuu ahaa wax yacnii shahawaadka iyo waxaas adduunyada, maadaama uu qofka markuu dhallin yar yahay uu badan yahay, dawaacidiisu ay fara badan tahay, ma aysan jiidanin, Ilaahay baa waafajiyey. Yaraantii siduu daacada ugu bilaabay ayuu ku barbaaray. Kaas wuxuu abaalmarin u yeelanayaa In Ilaahay carshigiisa uu hergelo maalinka dhibaatada iyo fasaca iyo kurbada aad u fara badan ay jirtay qiyaamaha. Qofka saddexaad ee carshiga Ilaahay hergelaya, harkiisa hergelaya, waa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Qof qalbigiisa masaajidka uu ku xidhan yahay, waqti la arka mar kasta wuu ilaalinayaa, awqaaddii salaaduu ilaalinayaa, jamaacada inuu ka qaybgaluu jecel yahay, qalbigiisuu masaajidka ku xidhan yahay. Qofka qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay mar la arko waa qof iimaan leh wey. Maxaa yeelay masaajidda Ilaahay waxaa camiraya dadka mu'miniinta ah. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum alrajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan. Haddaad aragtaan qofka isagoo masaajidka ka dabeeca yeelanaya, mar kasta imaanaya, jamaacada ku soo dadaalaya, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan oga markhaati kaca. Lianna Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama salaa wa aata zakaat walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda Ilaahay waxaa camirayo dadka iimaanka leh oo Ilaahay iyo yoonka aakhira rumaysan way. Marka qofkaasu iimaankiisaa zaa'ida, maadaama qalbigiisuba masaajidkiiba unu qalbigiisa ka baxayna way, carshiga Ilaahay harkiisuu hergelaya qiyaama. Qofka afraad ee xadiidku sheegaya ee dadka carshiga Ilahay hergelaya ka mida waa rajulaani taxaabaa fillaah, laba qofoo Ilaahay dartii isu jeclaaday weeye, ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh. Laba qofoo Ilaahay dartii bay isu jeclaaday, wax kaloo ka dhexeeyaa ma jiro, arrimo kaloo khaasa iskuma jeclaan, siyaasad kama dhexayso, xisbi kama dhexeeyo, qabiil kama dhexeeyo, wax ka dhexeeyaa ma jiree. Fillaah, taxaabbaa fillaah, Ilaahay dartii bay isu jeclaaday. Ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, ayagoo isjecel bay kulmayaan, ayagoo isjecelna way kala tegayaan. Labadaas carshiga Ilahay harkiisaa looga yeerayaa qiyaamaha way. Xadiisu qudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ayna almutaxaabbuuna lijalaali alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dilli. Kuwii aniga dartay isu jeclaaday aawe, maanta ayaan harkayga u haraynayaa maalinka hoos uuna jirin ilaa harkayga mooye. Carshiga hooskiisa mooye, hoos kale ma jira maalinkaas. Maalinka qoraxda la soo dhowaynayo qaaba qawseyn baa qoraxda la keenayaa, markaasaa dadka dhididka ka baxay baa 70 diraaca 70 dhudhun buu dhulka hoos u gelayaa, markaasuu kor u soo baxayaa weliba dhididkii oo biqadri acmaalihim buu dhididkii u qabanaya. Qof aqdaamta gomaduhu u qabanaya, qof rukbataynka lowyuhu u qabanaya, qof halkaas wuxuu u qabanaya mara guntigu u qabanaya, qof dhuuntu u qabanaya, qof waaba xakamaynaya. Yuljimuhu lijaama, afku u gelaya dhididka. Maalinka kurbadaa ay jirta wax kurba ayagu ma hayso, carshiga harkiisa hergelaya. Alyawma udiluhum baa Ilaahay leeyahay, labadii isjeclaatay aaway dartay isu jeclaatay, maanta ayaan u haraynayaa maalinka hoos uuna jirin ilaa dilli. Imaamu Muslim baa xadiidkaana warinaya. Qofka shanaad ee ka mid ah dadka loogu yeerayo harka Ilaahay hergelaya waa rajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Qof sadaqa bixiyey, sadaqadiina qariyey ilaa aysan ogaanin bidixdiisu waxa midigtiisu ay bixinayso. Sadaqadii buu bixiyey, markaasuu weliba hoos ka dhiibaya, in la ogaado ma rabo. Maxaa yeele sadaqada markii la qariyo ama camal.